Daawadayaal, si aan la wada soconno, baarlamaanka dalka Sweden waxay xilka ka qaadeen ra-iisul wasaare dalkaasi, ayagoona ay ka fadhiisteen xilka qaadistaasi 175 mudan oo ka tirsan 349-ka mudan uu ka kooban yahay baarlamaankaasi. Haddaba si aan xogihii ugu dambeynay bal u ogaano, waxaanu hadda la xidhiidhnay Xildhibaan Mubaarig Cabdiraxmaan oo ku sugan dalka Sweden. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka Bulsho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad ba umahadsan tihiin baahda Bulsho, kulligiina waan idin salaamaya.
Xildhibaan, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi iyo meesha la isla marayo bal nooga warbixi.
Waxa weeye horta arrin aan weligeed hore u dhicin ayaa dhacday in mataqaanaa ra-iisul wasaarihii laga codeeyo. Marar badan ayaa horta hore loo sameeyey in ra-iisul wasaaraha la damco in la rido, laakiin weligeed laguma guuleysan. Wixii hadda dhacay waa wax taariikhiya. Taasna waxaa runtii u sabab ahayd doorashadii u dambeysay 2018-kii oo aan si fiican loo kala bixin, baarlamaanka mataqaanaa aad laisugu dhawaa, isbahaysyadu aad isugu dhawaayeen. Marka waxaa samaysmay dowlad aad daciifa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la shaqeeyey xisbiyaanu awal la shaqeyn jirin oo qolooyinkii midigta ahaa buu qaar kamida lasoo nala shaqeeya annaga. Marka taas si mataqaana waddanka loo badbaadiyo, sidaan ognahay 2018-kii doorashada kadib 4 bilood ayay Sweden bilaa dowlad ahayd. Marka sidanaa noqotay xal markii waxyaabihii markaa qodobyadii laisku raacay oo ahaa 73 qodob ayaa qodob ka mid ah ayaa waxaa jira xisbi bidixda ah oo mataqaana caadiyan qolada midigta aan la shaqaynin, way isbahaysadeen oo isku raaceen inay markaa dowladda ridaan. Anagu kumaanu xisaabtamaynin oo xisbiga Social Democratic ee waddanka u taliyaa marna xisaabta ugumay jirin xisbi bidix ka xiga iyo xisbiyada midigta ka xiga inay wada shaqeeyaan, laakiin halkan arrin way isku raaceen, dowladda saasay ku dhacday berigi dhaweyd. Hadda maadaama dowladdu dhacdayna, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa ilaa iyo haddana yahay ku meel gaar ilaa uu ra-iisul wasaare cusub waddanka ka qabanayo. Xukunkuna wuxuu kusoo wareegay afhayeenka baarlamanka. Afhayeenka baarlamanka wuxuu awood u leeyahay inuu afar jeer isku dayo oo afar jeer la codeeyo. Afartaa jeer haddii lagu guuleysan waayo, doorasho extra ayaa la gelayaa. Isla markaana waxaan ognahay sanadka dambe bisha September 11-keeda doorashadii caadiga ahayd baa dhacaysa. Macnaheedu waxa weeyaan doorashadii caadiga ahayd waxba kama harsana. Marka lama rabo, dadka shacabkuna ma rabaan, xisbiyada badankooduna ma rabaan doorasho kale inay dhacdo, maadaama tii kaleba soo socoto, mana baaqanayso doorashada caadigu haddii ay mid extra dhacdo. Marka qoladii dowladda riday markii xilka iyaga loo wareejiyo lagu yidhi markaa bar dowlad dhisa, way dhisi kari waayeen. Arbacadii haddaan soo dhaafnay ayaa mataqaanaa isbahaysiga midigta xisbi ugu weyn uu dib ugu celiyey afhayeenka baarlamanka, ku yidhi anigu dowlad ma dhisi karo, isagoo markaa og in xildhibaanada isaga taageersan yihiin 174, 175-na kasoo horjeedaan. Inuu qofku mataqaana xilka qabto waa inuu helaa kala badh wax ka badan waa inuu helaa. Taas waxay ka dhigan tahayna markaa 175. Marka hadda sidaan anagu qiyaasayno, dadkana taageersan way yihiin 175, laakiin sida wax u dhici doonaan ilaa hadda ma garanayno. Codayntu beri bay dhici doontaa, marka beri baan arki doonaa. Laakiin waxa weeyaan afar xisbi: xisbiga Social Democratic-ga, xisbiga Green Party loo yaqaano Miljöpartiet, xisbiga Centerka loo yaqaano iyo xisbiga bidixda loo yaqaano. Afartaa xisbi marka la isku daro xildhibaanadooda 175 bay gaarayaan. Laakiin waxaa jira waxyaabo qaar oo calaamatu su'aala. Waxaa jirta xisbiga bidixda gabar ka baxday oo ku jiri jirtay oo aan la garanaynin codka sida u ridi doonto, inkastoo iyadu waa ay diidan tahay xisbiyada cunsuriintu. Waa in la ogaadaa haddii ra-iisul wasaarahani soo noqon waayo, alternativeka miiska yaala waxa weeye ra-iisul wasaare ka socda gruupka isbahaysaday ee midigta ah, gruupkaasoo ku tiirsan xisbi cunsuriina. Marka labada alternative miiska yaala, kolley dee go-aankana waxaas kale baarlamanka. Sidana waa siday ku timi markii shacabku ay codeeyeen. Codeyntii shacabka ayaa keentay in sida loo in si fiican loo kala bixi waayo oo xisbiyadu intaasay kala heleen.
Aad baad umahadsan tahay, mudane xildhibaan. Bal berritoole marka ay mudanayaashu fadhiistaan, maxaa laga filan karaa fadhiga mudanayaasha?
Wallahi hortay maalmahan oo dhan, hortay maalin walba wax cusub baa la maqlayaa oo mataqaana isbedelooyin aad u badan baa dhacaya mar walba. Sida hadda ay u badan tahay waxa weeye horta ra'iisul wasaaruhu inuu xilka ku noqon doono oo mar labaad loo codan doono. Marka taas waxay noqonaysaa in mar labaad markaa ra'iisul wasaare loo magacaabo, uu dowlad mar labaad dhiso. Laakiin intaasi maaha inta adag, inuu xilka fuulo maaha inta adag. Inta adag waxa weeye miisaaniyadda waddanka sida loo miismarsiin doono. Waayo isbahaysigii markii hore jiri jiray uu burburay. Marka in isbahaysi cusub la sameeyo u baahan tahay. Isbahaysi cusub sidii lagu sameyn lahaana aad bay u adag tahay, waayo afartan xisbi ee maanta sii dayn doona ra'iisul wasaaraha ma aha afar xisbi oo dhaqan u leh inay wada shaqeeyaan. Weliba special marka la fiiriyo xisbigan centerka la yiraahdo oo berigii hore midigta joogi jiray iyo xisbigan bidixda, aad bay u fikirka u kala duwan yihiin. Marka inay labada xisbiba iyo Social Democratic Miljögu inay wada miisaaniyad wada sameeyaan aad bay u adag tahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqay haddii miisaaniyadeedu ay miiska mari weydo waan iscasili doonaa. Marka macnaheedu waxa weeye hadda ra'iisul wasaaruhu waxay u badan tahay in beri loo codeyn doono, laakiin su'aasha ugu adagi maaha ta beriye. Su'aasha ugu adag waxa weeye miisaaniyadda baarlamanka sidee u mari doonto. Taasaa mataqaana ah arrinta la isweydiinayo dadka o dhan.
Mudane xildhibaane, haddii maalinta beriya ay xildhibaanadu u codeeyaan in ra'iisul wasaaruhu noqdo ra'iisul wasaaraha rasmiga ah ee xilgaadhsiinta inta ay xukuumadda la soo dhisayo, in ra'iisul wasaaruhu isaga laftirkiisu wax ma ka bedeli doonaa xaaladii waddankaasi uu ku jiray iyo sidoo kale muranka hadheeyey mudanayaasha baarlamaanka?
Waa su'aal aad u fiican. Horta marka dhibaatadan ma ahayn dhibaato ra'iisul wasaare uu keenay. Waxa weeyaan xisbiyadu la shaqaynayay ayaa dhibaatadan u sabab ahaa. Laba xisbi oo nala shaqaynaya midna yiri arrinkan waa in la keenaa dowladda riday, haddii kale dowladda ridaynaa. Xisbi kalena wuxuu yidhi haddii dowladda arrintan la keeno dowladda ridayna. Marka labada jeerba wixii uu ra'iisul wasaaruhu sameeyo dowladdu way dhici lahayd, waayo xisbiyadan lala shaqaynaya ayaa mataqaana aad u kala fog. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu tusay maalmihii u dambeysay inuu aad macquul u yahay, uu qolo walba diyaar u yahay inuu la gorgortamo, laakiin waxaa muhiima inuu xisbi walbaba ka dhaqaaqo positionkiisa oo uu diyaar u yahay tanaasul, diyaar u yahay in mataqaana meel dhexe lagu kulmo. Taasaa mataqaana arrinta ugu adag ah. Aan hal arrinna ku yara soxo: ra'iisul wasaaruhu hadduu yahay kumeel gaar, laakiin beri haddii loo codeeyo wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaare buuxa. Marka ma noqonayo ra'iisul wasaare kumeel gaar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane xildhibaane, aadna waan kugu mahad celinaa.
Adiga mudan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Mubaarak Cabdiraxmaan oo si toosa khadka telefoonka ugaga jiray dalka Sweden, islamarkaana nooga warramayay xaaladihii uu ku sugan yahay dalkaasi.